Inta bulshada oo bulshada afkeeda waxaa aada u cabiraya uun suugaanleyda, afku qalinleyda, abwaanada wadaniyiinta ee laga waraabayo. Wadarba sheegi mayne haddaan qaar ka soo wariyo. Heelaala waayahan ma arag weheshigiisiiye, timajilic wareegiyo shacbiga weerar soo geliye, waaxidkan barye nuuriyo waayo badan jooge oo lagu waraabsiye xorriyadda adu waa jiliye, ina tahay saahid wiilkii ahaa helay warkiisiiye, inuu Doollo waayahan ka tumitaarku ii wariye. Saameyn naadir oo min nawciha aan horey loo arag, gabadha la yidhaahdo Rooda Cabdi Ibraahim, Rooda Afjana la baxday.
Dirqiyo haddaad moodi xoog inaad ku daaqayso, arrintaa daraaddeed shacbigu diida noloshiiye, ku daybaad isleedahay jujuub si ay u daalaan.
Ina muusig wadaniyada anaa wax ka qaadiba wax la diin kara maaha. Shacbiyahu wanaagsani kaan weheshanaa tahay, midka cadowga wiiqee halgankaba wadaa tahay, wallahaan ku dhaartee mid wadaniya baa tahay, wacadkaynu dhiganana kanka weecan baa tahay. Soomaali wadarteed walaalaynu nahaye, waa ceensi mooye marnayaan wax loo dhimin kii inaga weecdee.
Bal ka waran Heelaale.
Gumaystaha raggiina dalbaday ee xaqana diiday ee daacaddii garamare gaalka daabarooray ee haddana Tigree duur ku yaal dowladdaa u haysa waalibaa.
Wadaarta siduu dadkaagii lagugu salladay, falliidh naga dhex duulay iyo ibliis faagan oo qoran. Falliidh miya taqaanaa?
Ha, yani markii xaaba jajabinayo
Markii la jajabinayo mid baa duula.
Ama dhagax hadduu doonayo dhinaca fakada ha noqdo.
Falliidh naga dhex duulo ibliis faagan oo qorana, filgin iyo hangool buu noqdaa noo faraaqeele. Haddana la yaabay. Mar kale wuxuu yidhi, mataqaanaa, kol hadday u dhaantaynayaan tuuggii dhayliyadayna waxay dhihiba lama dheehan kara saa waxba u dhiman. Ya markuu gabaygii tabaabuc tirinaya.
Tabaabo. Gabaygaas gabay aad u fiican.
Tafadoof dadkaygu sidii loo tafaafulayay taantoobo oo waa tabtii ii tawaliyena rag bay weli tabaysaa xaqay soo tircinayaan. Waryaa malaha waa innagaan u malaynaya kuwa xaqa soo tircinaya. Ya awr tabaadi oo daaqi jiray tooma doog bixiya jira inay tartaan mad xoraan soo ahaan jiray ya saan hadday soo sheekeynayni dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dhul ahaanba aan cid madaxa kaga taagnayn, ragna iska difaaca saasuna dhulkeenu dhul ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba. Gabayada dhoodaan ruuxaan waxbaba ka xusuusnayn ma jiro, ayagoo dheer dheer ma xifdisani.
Soomalidan dhidhiyay dhaxa maqashinay, dhan kastaba ha joogee dadkan dhiira gelinaynay, dadkan dhiigga hoos iyo qalbiga wada dhalaalsi.
Markan bal dee culimadii intaasaynu kaga imaanaynaa, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool cimriga Allah u dheereeyo. Kaalintiis fanku kaalin weyn buu ahaa gabayadu, oo dee gabayga unbaa marra loo bedelayay heelo, marra sidii loo doonaya loo bedelo. Gabayo waaweyn baa iyo gabyaayaal waaweyn baa ka qayb qaatay halganka Ogaadeen. Bal adiga kaalintoodii ka war iyo halganka Soomaalida Geeska Afrika.
Waa un sidaan hadda ay sheegayna, kaalinta garab socotay ahayd. Labada kaalmood baa isgarab socota, kaalinta diinta iyo kaalinta bulshada oo bulshada afkeeda waxaa aada u cabiraya uun suugaanleyda, afku qalinleyda, abwaanada wadaniyiinta ee laga waraabayo. Wadarba sheegi mayne haddaan qaar ka soo wariyo. Heelaala waayahan ma arag weheshigiisiiye, timajilic wareegiyo shacbiga weerar soo geliye, waaxidkan barye ee nuuriyo waayo badan jooge oo lagu waraabsiye xorriyadda adu waa jiliye, ina tahay saahid wiilkii ahaa helay warkiisiiye, inuu Doollo waayahan ka tumitaarku ii wariye. Marka gabayga sidan hadda aan u tirinayo inuusan isugu xigxigin baa dhici karta.
Yaa tiriyay gabaygaas?
Laakiin midhuhu midhihii un weeyaan. Waxaa tiriyey Iimaan Cubeed, shahiidkii weynaa, Allahu naxariistee. Kolkuu ka soo hadlay dabadhilifka gabay buu u tiriyey. Dabadhilifka kililka waagaa jooga oo dhan gabay baa ku macnihii tix buu ku xusay isla gabayga uuna tixna madaxdii halgamaaga markaa hogaaminaysay Ayuu ku xusay.
Uu ku xusay.
Wadku waayadaa sheekhu waa wehelka koobaade.
Sheekh Ibraahim.
Waa weli Ilaahay ninkaan ka bar warhaynoowe, intuu waranka gaalka u gilgili weerar baa nahaye, wadna kabahu waa diiran iyo aarka weynobe ma walaacayo, waa geesiga aan walaacgelin.
Waxyaha dagaalkana Ilyaas baa inoo waday halkaasu mariyo madaxdii xilligaa hogaaminaysayna.
Dabaqoodhigana muxuu yidhi?
Dabaqoodhiguna halganku waaban maayo ninkii wiiq siriyowe wadani iyo wakiilo adagoo noo wada maya. Kan wuxuu ahaa igu waajib weeyaa inaan tooda weliyaaye wanan badan ileen weer libaax waabinu hayaana isku weynidu isla weynidoodii nin qorayaa ka wiifsaday. Markaa dhexdooda wax dhex marmaraya oo Doctor Cabdimajiid iyo ujeeday. Markaas wuu tiriyo raggii aad buu u wada tiriyo oo waxba hadda inaan ka daba tiriyo oo macna ma sii samaynayso. Qoladii waagaa joogtay nin nin buu u tiriyey.
Rag buu magac dhabay.
Aad buu u wada magac dhabay.
Nin walba taariikhduna waa saa, waa laa yarxam taariikhda.
Allah yarxam. Marka markuu labadaas soo sheegay ayuu abwaanadana ayuu soo gaaray, abwaane wadaniinta ehe.
Sheekh Ibraahim
Marka raggaa hadda uu sheegayo oo wax shahiiday iyo wax noolba leh, nasiib wanaag wax dabadhilif noqday xataa dib uguma jiro. Hadda qaarkood waa dad iska yardee cudurdaar lahoo iska odayaal ah sida Cabdisaayid oo kale iyo dee iska danahooda.
Laakiin halgankii mayna ka hor imaan waddada ay u hayeen.
Kama hore, sharaftoodii bay weli mulkisan yihiin, sida Nuur iyo Dhowr dee macduurahoo halkaa jooga, wadanigaas halkaa jooga. Ragga intiisii kale waaba wada shahiideenba, waa wada shahiideenba. Marka sidaasuu abwaaniintu yay waxay ahayn team eeg. Waxaa laga soo baxay dabadhilifkii oo dadka loo sheegayey. Soo Qur-aanku muuminiinta markay aada u sifeeyaan, munaafiqiintana ma sifeeyaan iyo gaalada. Dabadhilifkii baa la sifeeyey iyo waxay u adeegahayeen. Wuxuu ku sifeeyey gabayga, wuxuu ku sifeeyey hormuudkii markaa madaxdii hogaaminaysay, wuxuu ku sifeeyey seeftii labaad oo ah
halgankii sugaanyahanadii.
Sugaanyahanadii.
Marka waxaa caddaan waa inaynan mar raba kala maarmin.
Ma kala maarmaa, waa og jinka. Waxaan u malaynayaa dhallinyaradu waxay jecel yihiin in loogu qiildayo heesahana ka warran in la dhaho
iyo dhaantada
iyo waxyaalahaas. Marnaba ma dhiirigelinayo hees iyo dhaanto, kumana degdegayo xukunkooda oo wax xaaraan lama soo boodayo, sababtoo ah midhaha meesha laga qaadayo iyo ruuxa qaadaya iyo duruufta ku xeeran iyo waxa loo adeegsanayo ujeedka uu yahay iyo waa laga yaabaa in camal wanaagsan oo lahayo wax xunna uu soo dhex galo. Khaladuu camalan saalixan wa aakhara sayi'an casa Allahu an yacfuu canhu, waa laga yaabaa. Marka masaladaa masalo walba markeeda unbaa la dul istaagi. Maanta si aan sharcigu waafaqsanayn yaa heesiya dhaantadaba loo qaadaa, taa iska qarin mayno. Abaabulka iyo kicinta dadka la samaynayo ee lagu hanuuninayo ee inay ay difaacdaan dhulkooda lagu hanuuninayana waa maado loo baahan yahay. Labadaa maadood marka in laisgarab geliyo muqaarana lagu sameeyo unbay noqon doontaa. Culimada intaa u reebaya.
Aan kaftame qolo, adigu culimada ugu waaweyn baa tahay. Aan kaftame qolada culimo waayadii tiriba baasha dhaantada ayaga waxay dhaheen qolaa ku dhufato baasha hala iska tumay dhaheen dhaantada iyada.
Siday tahay baan u sheegaynaa innagu waa inaan
Laakiin heesuhu markii la eego kooxihii hore waa beri heesihii dee area iyo markii la eego kooxdii Danab ee jabhaddii iyo kooxihii kale iyo kuwii Jabuuti iyo kuwii Eritrea iyo kuwii Maraykanka iyo kuwii Nairobi, kuwo walba yani heesooyin waaweyn oo waaqiciga madxafka saaran xilligaas haddii la aad eego maalin walbaba, haddii Cobolo la eego, haddii la eego meel walba wixii ka dhacayay, waxay ahayn raad la socday, dadkuna aad bay u dhegeystaan. Laakiin aad baad u mahadsantahay baraarujintaada. Bal waayahay, abwaaniintu Allah u naxariistay waa saa sheegtay, wax dhintay iyo wax noolba. Intii nool Allaha caafiyo, cimrigana Allah u dheereeyo, intii dhimatayna Allah u naxariistay bay lahaayeen. Run ahaantii marka la eego abwaaniinta, waxaan u malaynayaa qarnigan intii dambe waxaa ugu gabaya badnaa intaan anigu dhegaystay Heelaale. Bal ka warran Heelaale.
Heelaale la naxariiste ana wuxuu ahaa dhammaanba gebiyadiisa u hibeeyey inuu halganka ku dacmiyo, ku gacan siiyo. Waa uu geeriyooday, Ilaahay naxariista janna Allaha ka waraabiyo. Ku caanbixiyey buu ahaa inuu waxaa laga yaabaa abwaano kale oo lamidu inay jiraan, laakiin aan ma caanbixin. Maxaa sababay? Isagu xaq u adeegsaday, saasuu ku caanbaxay, saasuu ku yeeshay dad badan oo mu'ayidiina. Ma yara Heelaalahaas wuu ugu caansan yahay waa la dhihi karaa.
Ha, Soomaalida Geeska Afrika saameyn badan buu ku leeyahay, weliba hadda qarni intan
Waxaa saameyn sidaas oo kale ee leh oo saameyn naadir oo min nawciha aan horey loo arag.
Gabadha la yidhaahdo Rooda Cabdi Ibraahim, Rooda Afjanna la baxday, afkeedu af toosan, af jannadii baa loo qaaday oo gudab lahayn oo afgudbeed lahayn oo surmaseegta lahayn oo la yaab leh. Abwaanidii dee shahiide ee Timajala ka soo bilow, Iimaan Cubeed iyo Xasan Gaabane iyo dee lama tirin karo, Jeefad iyo Califood iyo ma la tirin karo. Hadday ahayn kuwa heesaha curiya iyo hadday ahayn kuwa gabayada curiya, labadaba way lahaayeen.
Wax badan bay kaga tageen.
Wax badan, Jaamac Lebi iyo ani waxaan soo koobi karo ma aha. Midhahoodii baa ilaa hadda annagu markaan fiiri, waxaa jirta anigu dee nin waxaan ahay culimo ahoo waan ka ku sheegay heesiya ma taageero. Qaar baa marka lagu dhaftay istaagi.
Heesaha.
Haddayna muusig wadan iyada anaa wax ka qaadiba, wax la diin kara maaha. Shacab yahow wanaagsani, kan weheshanaa tahay, midka cadowga wiiqee halgankaba wadaa tahay, wallahaan ku dhaartee mid wadaniya baa tahay, wacadkaynu dhiganana kan ka weecan baa tahay. Soomaali wadarteed walaalaynu nahaye, waa ceensi mooye marnayaan wax loo dhimin. Kii inaga weecdee walaf inaga qaadana, waxaa inagu waajiba inaan waaninaaye.
Meel laga mara male.
Meel laga mara mala. Soomaaliba aaladii baad waataa allabariga.
Duca alla bari weeyaan, waa duca meel laga
Daa'imo wallahayo wanoo dowlad wacaano diintan ku maamulo adanka dugsanaya. Waa alla bari, Ilaahay baad ku alla baryaysaa. Awoodda Ilaahay baa iskale, aduna addoon baad, waa inaad Ilaahay isu dhiibto. Kulaad Ilaahay isu dhiibto unbay tabartaadu barakoobi sideedaba.
Halganku kaalinta suugaantu ay ku lahayd kaalin muuqato weeye. Waa waxyaala sababaha nagu kalifay inaan barnaamijkeennan maanta aan adig kuu doorano. Mararka qaar dadku ma xusaan, waa sidan aan ku leeyahay taariikhaha in la xuso waa wax muhiimsan. Allah u naxariistee, gabayada Dhoodaan sidoo kale gabayo badan oo waxaa jira markaad dhegaysato weliba qofka ugu fiican inaan ugu fahmo ku jiraa Dhoodaan.
De ma gaboobo gabiyihiin.
Fahanka xataa ereygan inaad fahanto.
Kaama
Gabayo badan baa jirta, bal gabayada Dhoodaan maxaad ka xasuusataa asaga?
Horta se gabayada Dhoodaan ruuxaan waxbaba ka xusuusnayn ma jiro. Ayagoo dheer dheer ma xifdisani, laakiin meelaha xigmadda leh ayaan aada uga xifdisanahay. Meelahaan la yaabo markaan dadkeenna marar kalena shirar waan ka sheegay aan u jeclahay, wadaarta siduu dadkaagii lagugu salladay, falliidh naga dhex duulay iyo ibliis faagan oo qorane. Falliidhka miyaa taqaanaa?
Ha, yani markii xaaba jajabinayo
Geedka markii la jajabinayo mid baa duula.
Ama dhagax hadduu doonay dhinaca fakada ha noqdo.
Falliidh naga dhex duulo ibliis faagan oo qorane, filgin iyo hangool buu noqdaa noo faraaqeele. Haddana la yaabay. Mar kale wuxuu yidhi, mataqaanaa, kol hadday u dhaantaynayaan tuuggii dhayliyadayna waxay dhihiba lama dheehan kara saa waxba u dhiman. Ya cadowgii haystay bay isaga sacbinayaan. Soomada dhegeysanaynin ra-iisul wasaaraha aragtida dheer ee Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha aragtida dheer, isagu maba dhinta, kaasu ma lisanaawi maba dhimanayninba, isagu iska dhintay, isaguna dhimashaba loogu talagelin buu ayrs kaba dhintay. Soo ma garanaysid?
Ruuxdiisa.
Waa ninka kurka ka taagnaa isagii awowgiisa horeba. Waxay dhihiba lama dheehan kara saa waxba u dhiman. Ya wax bini aadam lagu abaabulo oo gabi ah, rag dadkaygii shaanshaan ciliya shalow ka tuuraya, warshaahay isiiyaanba waa inaan sharaystaa.
Waa shaamareer.
Yes, badowgaan shakiin ee sadkaa shaarubta u feedha, wasiir baa laga dhigay somaal, madaxweynaha la isii wadaa. Kolkuu ceeb shindhalada uu taguu dib u shallaytoone. Soo madaxweynayaashii hore maadan arkayn weligeedna doorasho xora maanaa soo marin, annagana kurkaana lagaga taagna ayaga ku wada khudbaynaysa maadan arkayn.
Getachew reer Asafa dadka igu leeyahay.
Kolkuu ceeb shindhalada u tago yuu dib u shallaytoone, waa shamac nin qooshtiyo anfaco lama shifaystaana. Shamac miyaa taqaanaan? La qoosho dharkaynta dhacaankiisa iyo dhunkaasha xabagteeda kolka la isku daro yaa shamac la isku dhahaa. Wax bini aadam lagu sameeye waxa ugu degdega badan weeye, iyagoon shuu dhuuntaba gaarin baa dhiman.
Dhunkaal iyo dharkeen baa la isku daray.
Yaa la isku daray, shamac baa la isku dhahaa. Waa shamac nin qoostiyo anfacan lama shifaystaana. Wax bini aadan isagaa la weydiiyo la yidhi gabaygaagii ka warranoo, gabayba ma labna buu yidhi. Kob la taabtay ama laystustaa tabi daweysaaye, sidee loo tadaawili karaa toos caqliga haysa?
Maskaxda cudur ku dhacay see loo daweyn karaa?
Haa. Dhakhtarka caqliguu galay, caqliga maskax miyuu dhakhtar ma daweeyaa? Maadiga mu daweeyaa? Waxaa la taaban karo.
Si uusan dadkeena wax u tusin ma jirto. Caqliga calkii toosaa fakara nolosha tolmooni. Ya maskax tacajibkeedii batoo tamani ooyeysa oo caro la ticdaaba waa taydan oo kale. Markuu gabaygii tabaabuc tirinaya.
Tabaabo. Gabaygaas gabay aad u fiican inuu ahaa.
Waa taydan oo kale, maskaxda caro la ticdaaba waa taydan. Rag haltaa otayda ka dhig ama tukoor maya. Tafadoof dadkaygu sidii loo tafaafulayay tahantoobo oo waa tabta ii tawaliyeen, rag bay weli tabaysa xaqay soo tircinayaan. Waryaa malaha waa innagaan u malaynaya kuwa xaqa soo tircinaya. Ya awr tabaadi oo daaqi jiray, tooma doog bixiya jira inay taftaan mad xoraan soo ahaan jiray ah saan hadday soo sheekeynayni dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo dhul ahaanba aan cid madaxa kaga taagnayn, ragna iska difaaca. Saasuna dhulkeenu dhul ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaanba ku nabadgashan yahay. Wax iska caadi ah maaha dhulka ballaarka ale intaynu leenahay inaan weligiiba lasoo difaacino sida uu iska ahaa. Maya, maya, adduunka meel lagama dhacdo. Iyagoo cawaan oo waxba aaminsanin oo waxba ahayn baa yaa ummadihii sidaasoo kale ah laga qabsanaya. Marka awr tabaadiyu daaqi jiray, toba doog bixiye jirri inay taftaaftay baan arkaa, dhiigka tee ka lehay tafta dhulka biirta iyo horyada garabka tuuqays weli dhabarkii kuma teedsanay, shaaraftay timida abka ma u kala taakiyo timirteeda ruuga labadaba. Marka xukuumadda horena wuu jeeday Xayla Salaase iyo xukuumaddii Mingisti. Waxaan leeyahay maxaan Siyaad Barre waa la isku dhacsanaa mogta ahay way ka tarantaa leeyi lama tartiibin. Taariikhda Nuurjiir sidii looga soo tabiyey maruu taaqarkeyga garu ciilta waa wacaya tana taxadka uga sii dhawo taan ka sii dheer ya marka.
Wax dhegaystoy waayeen raggaasi, ragna waa dhegaysteenoo rag waa isagii dagaalamee dabka uu ku shumay. Oo dee haddii la eego, Allahu naxariistay Iimaan Cubeed iyo Heela.
Ma waa la dhageystay.
Ragga qaar baa dhegaysto Xabadda nimankii Tigrayga ahayd ogeyd rag baa leeb iyo qaansa intay u qaateen dhashta.
Waa la dagaalamay. Maanta waxaan dhegeysanayay gabaygaa Dhoodaan baa xusuusiyey dadkii maal turaabta alehen taajir bay ismoodeen caydhu ii tagaaba ilin kuma tuminayso. Miisaaniyaddeena xagga Itoobiyaanka annaga kaba ayaga iyo wada tugsanayaa nala jooga oo sakaraada. Ninka Soomaaliga mataqaanaa socda Etoobiya dhexdeeda, Soomaaliba hadduu yahay laba nin buu isku yahay. Miyaa taqaanaa laba nin inuu yahay ninka Soomaaligu? Laba nin weeye nin kastoo Soomaaliya indhaha Etoobiya laba ku dhex yahay.
Midna waa midka halba ma arkaan.
Maya, indhahooda laba nin baa ugu dhex jirta.
Ayagu hal uma arkaan, labay u arkayaan.
Hal uma arkaan. Nin waa kuma? Waa cadowga uga cadowsan oo wax walba oo dhiba in lagu yeela ay bannaan tahay. Midka labaadna waa maxay? Waa dollar socdaba.
Waa lacagaysan yahay.
Waa lacagaysan yahay. Ilaa iyagu way wada gaajisan yihiin. Waxaa gamcaha horsanhaya yaa lii miisaaniyadda idin yimaada xagga Etoobiya. War maxay miisaaniyadda kabi aabahoodii horaan miisaaniyad haysanin?
Waaba kuwana miisaaniyadda inaga kabimay dadkooda siiyaan.
Marka caydhu ii tagaaba ila kuma tamiinayso, caydh wax kuma tarayso. Marka soogaantu
Suganta lama soo koobi karo.
Ma soo koobi.
Welina Soomaalidu waa tiir taagan, waa waxyaalaha aan dhimanin. Waxaan daawaday, waxaan akhristay buug alcnihii laga qoray, nin baa qoray, Nuur inuu ahaaban u malaynayaa, Anwar in la dhahay, Nuur something like that, oo mar dhalinyaro ah. Buuggaas falsafad buu ka qoray. Gebigii buugga dhan wuxuu ka soo qoray gabaygii Allah u naxariistay ninkii ahaa Timacadde, gabaygii dhahayay in haddaan saxanahay haa, gabaygu qabyaaladda kaga hadlay, dugsi male qabyaalad waxay dumisay mooyaane.
waxay dumisay
Gabaygaas dhan buu wuxuu ka qoray buug falsafad ah oo dowladnimadii, jumhuuriyaddii, cadaaladii Soomaalidu waxay u socotay iyo waxa gumaysigu u dhisay.
Yes. Gabayada Dhoodaan iyo kuwa Sayidka iyo Qamaan iyo dhabayadan aan sheegayno buug meehee, halkii gabay baa 10 buug noqon kara. Kan Sayidkeena daaya sheegaynay awrtuba ma qaadi karto haddii la dhaho xigmadda ku jirta iyo luqada ku jirta ha la qoro.
Waa haa, nin baaba laba mujalad buu ka qoray Dhoodaan. Kitaabka uu ka qoray waa adiga arkay, laba buug oo
Markaasu gabayada inbuu ka qoray. Waa buugga waanayaa 100 iyo gabay baan filayaa, ilaa 30 gabay oo xidhiir lale. Cawaala la yidhahdaa in Xuseen Ilaahay khayr isagu dadaalay.
Si fiican buu ninkaas buugga u qoray.
Wuu dadaalay, waxna way ka maqan yihiin weliba gabayada qaarkood. Waan akhriyey, waa safxadii labaad baa u laaban mar kale inuu ugu talagalay inuu noqdo daabacadda koowaad. Marka akhristayaashu akhrisaan waxaa soo bixi in meelaha qaarkood la dhaho wax ka yar waxee.
Notice laga siiyo.
Hadda Shaamareer oo kale markaan akhriyey sida uu u bilaabayo iyo sida uu qoran yahay waxbaa u yara dhexeeya, erayana wuu ka yar maqan yahay.
Shaamareer dhadan xitaa
Shil ka dhacay shaqaaqada dhulka iyo shaarif iyo bogos rag dad marka macnihii waxba kagama tegin Shaamareer, wax walbuu kaga hadlay. Waadigu shidaad wadiyo shuushka har waaye, waadigu shidaad wada. Marka alcumuum soogaantu waa sidaa, waa udubdhexaadka, waa culimada Iyo Sugaanleyda labada abaabul oo warbaahin walba ka taya badnaa.
Iyo culimadu.
Warbaahintu maanta malaha views iyo waxbaad raadisaan baan u malaynaa.
Dee ayakuma ka dhex raadinaa.
Maysay noqoni.
Dee waxooda inaan tabinaa mooye, waxba annagu hal abuur
Laakiin kuwa aan views raadis ahayn oo ciddii marka waasaan u sheegnayoo ciddii dee inay xagga xumaanta u dhex gasho oo gabayada qabyaaladda iyo isku dirka iyo bacsiyada iyo u gashana, dee ayaday u taallaa. Ciddii jihada wanaagga u qaadaysana way u buuxaan. Marka waa kaalin aan la ilaalin karin.
Aad baad umahadsan tahay, waqti badan baan qaadanay, aadna waan kaaga mahad celinayaa. Dee si kooban oo sharaxan oo dee cilmi iyo ku dhisan tahay gabaygiina aad hayso, aayaddiina aad ku lakabaysaad u sheegtay. Bal adoo soo koobaya, maxaad waxa u dambeeyaad kaga tegi lahayd fankan, suugaantan iyo culimadan, waxyaalaha is leedahay maanta halkaasuu godoleele ka jira, maxaa noqon karaa oo isu malayn lahayd in kor loo soo qaado la tayeeyo?
Horta marka hore waxaan dhihi lahaa qof walba waxa uu qorayo iyo waxa uu ku hadlayo inay qiyaamada ka horeynayaan. Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Maalin la dhihi inay ka horeyso oo qoraal maanta uu si sahlan isaga qoray oo dadyaabo ku jaraaxeeyey os Ilaahay kaga fogaaday oo sidii isaga qoran. Malaa'igtu inay qorta waaba qoran yahayba, adaa u dhib yareeyeyba ama ereygaagii hoose jiran oo duuban. Taasaan marka horeta dadka kuwaana Ilaahay inayna kaga fogaanin. Gudubla god yaro 2 mitira ayuu gelayaa, taasaan ku waaninayaa. Waxaa kale oon taas markaan meel dhigo, Nabiga calayhi salatu wasalaam xadiis laga wariyaa wuxuu ahaa: jaahidu lkufaara biamwaalikum wa anfusikum wa alsinatikum. Naftiinna iyo maalkiinna iyo carabkiinaba kula gaalada iskaga celiya. Marka inay carabkooda ninba wuxuu awoodo inuu isticmaalo, oo iyadana waxyaabaha la weydiini cimrigaaga dhulka Ilaahay arlada dadka uu siiyey, arlu adiga ku siiyey, muxuuna ku yidhi, ku soo raaciyey: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Arlada way wanaagsan tahay, cid kasta way u suubataa, way ku filan tahay. Alam najcal arda kifaatan axyaan wa amwaatan. Min aadan aan arla ku filan jirin Ilaahay ma abuur. Ilaahay addoommada ma dulmo, wallahu bidallaamin lilcabiid. Arladii marka kugu fileed haddaad adigu aad intaad dayacdo ood cadow u loogto, adigu horta nolol cidhiidhi ahaad ku noolaani. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Sooma haddaad inaad Ilaahay quwadii uu ku siiyey, aqligii uu ku siiyey iyo diintii uu ku siiyey iyo dhulkii uu ku siiyey inaad isku maamusho, oo dhul aad leedahay, diintaadii macaanida ku dhaqmaysa dhammayska tiraa, iyadaa siyaasadii wadata, dhaqaalihii wadata, xukunkii wadata, dalxiiskii wadata, wax walba wadata. Diintii kaamilka ahayd iyo dhulkii laisku kaasiiyey intaad dayacdo meelaha xeebaha un haddaad iska warito, waxaad aduu liqdo un aad deedayso, fa ina lahu maciishatan dankan baad noqonaysaa inaad nolol raaxala u baxdo ku lugi maysid. Marka inay dhulkooda carabkooda ku difaacaan, qalinkooda ku difaacaan, maalkooda ku difaacaan, naftooda ku difaacaan, taasaan soogaanleyda culimada u xaqa inay diintooda dadka u sheegaan, inaan wadaadna iska ahaado, diintana iska dhaqan iskaga akhristo.